Horta anugu Ciise Muusaan toos la hadlaya. May maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah, oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye.
Shaqaalahan Berbere ku yeelanaya, adeer, gorgortan ma gelayo. Xamsow, mandate-ka adaa haystaa, haddaad dadka u sheegi weyda nama mateshid. Berbere shaqaalaheeda iyo khayraadkeeda cidna kama daba fadhiisan maysaan, cidna u daba fadhiisan maysaan, laakiin ciddii idinku hogaamin lahayd baa la doonaya. Xildhibaanadaad doorateen xirsaalkaasu fadhiya.
Habar Awal marka la sheegayo qeyb ayuu ka mid ah nugu jirta. Subeer Awal baana idhahaa annaga. Magaca innagu aynu isticmaalno dee dad baa inala leeyahay markay inala joogaan Bahabar Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu.
Horta anugu Ciise Muusaan toos la hadlayaa. May maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah, oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye. Miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kaleed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaargaroobaysaan inaad xildhibaanna ka soo saarataan ood ka muuqataan. Markaasaad dabeetana Togdheer aad u soo diyaargaroobaysaan ood xildhibaanna ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Mareerna aynu maxahayd aynu xildhibaanna ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay markaa? Waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Horta reerku Saaxiloo keliya ma dego, ha la ysla ogaado horta midkaa. Maroodi Jeexoo keliyana ma dego, ha laysla ogaado intaana. Togdheeroo keliyana ma dego, taana ha laysku ogaado. Daad Mareerna keligii ma dego. Intaa meeloodaan sheegayba, intaas oo gobolba reerku wuu degaa. Laakiin waxa weeyaan, haddii aana laysku duubnayn oo aanay gacmaha laysqabsan, cududaadu ma muuqanayso, xildhibaanana ma soo saari kartid, xisbina ma soo saari kartid, madaxweynena ma noqon kartid. Marka waxaa loo baahan yahay reerka horta Ciise Muuse baan anigu la hadlayaa gaar ahaan. Waxa weeyaan horta doorashadan soo socota inaad gobolkan Maroodi Jeex aad leedihiin ood deggan tihiin ood xaq ku leedihiin, oo Laasgeel aad maxay ahayd 48 tuulo ku leedihiin, ood Hargeysa gudaheeda ku leedihiin, ood intaasoo xildhibaan la soo bixi karaysaan. Horta laabta u sheego, maskaxdiinnana u sheega. Maxaa idinka marti uun idinka dhigay? Xisbi haddaa la sheego marti baad u tihiin, urur haddaa la sheego marti baad u tihiin, gobol haddaa la sheego marti baad tihiin, Maroodi Jeex marti baad tihiin. Marti miyaana idinka baxayn? Miyaana idin marna aanad marti ka baxayn? Berbera la sheegayo la leeyahay sodoh baad tihiin, sodohnimada miyaanaynu ka baxayn marna, oo aanaynu noqonayn dadkii reer dadkii gobolka lahaa?
Horta ha laysu sheego, reerka Ciise Muusaan anigu si toosa maanta ula hadlayaa. Horta anigu Ciise Muusaan toos la hadlayaa. May maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah, oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye, miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kaleed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaargaroobaysaan inaad xildhibaana ka soo saarataan ood ka muuqataan. Markaasaad dabeetana Togdheer aad u soo diyaargaroobaysaan ood xildhibaana ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Mareerna aynu maxahayd aynu xildhibaana ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Reer Somaliland waxa weeyaan waa wada gobol, waa wada reer. Reer reerkaasaa dabeetana la isku soo daray. Markaasaa dabeetana gobol gobolkuna maxahayd loo kala leeyahay. Innaku inaynu marti 24 hours aynu noqonno, ee maalin kastaba cidlo laynagaga tago, ee maalin kastaba cidlo aynu joogno, dee aynu martida ka baxno, cidladana aynu ka baxno, dad la tirsado aanu noqonno, dad lagu maxay ahayd laysku tiiro oo lays maxay ahayd la hiigsado aynu noqonno. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay markaa? Waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Haddaba waxayn maanta waa inaad isku tashataan. Maanta waynu isu tashanaynaa. Maanta cod dheer baynu ku hadlaynaa. Daaha dabadiisa waynu ka soo baxaynaa. Ummadda aynu inaku wax la qabsan karayno baynu la qabsanaynaa. Cidna uma joojinayno. Kii inakayna raba baynu inakuna rabnaa. Kii inala shaqaynaya baynu inakuna la shaqaynaynaa. Kii wax inoo ogol baynu inakuna la oggolaanaynaa. Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaalahan Berbere ku yeelanayaa, adeer, gorgortan ma gelayo. Xamsow, mandate-ka adaa haysta. Haddaad dadka u sheegi weyda, nima mateshid. Berbere shaqaalaheeda iyo khayraadkeeda cidna kama daba fadhiisan maysaan, cidna u daba fadhiisan maysaan, laakiin ciddii idinku hogaamin lahayd baa la doonaya. Xildhibaanadaad doorateen, Xirsi halkaasu fadhiya. Xirsi ow, kol aan horta kumaan dooranin, laakiin dadkii ku doortay way ku sugayaan. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inaan sitaa u yimaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinkoo ardaa aan ka soo jeedo ah inaan hortiina joogo, idinkala qayb galo doorashadan. Waan idin salaamayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo guddoomiyaha dalladda Han Mideeye ee doorashada maanta halkan ku guulaystay, Xamse. Anigu waan mashquul badanahay, aad waxba uma haleelo.
Laakiin waan qasbanaa, waan xukunnaa. Halkan kuma iman Ciise Muusenimada, waxaanse ku imi dalladda dhallinyarada Han Mideeye, waayo wixii layskashaday waa layska doonayaa. Markii aan tartamayey urur siyaasadeedka Ogaal, Ciise Muusenimada lafteedaaba halganahe. Markii aan dhallinyartan u imi, waxay igu dha, "Rooday, maxaad rabtaa?" Iyadoo rag badan oo reerkaa iyo dee hablo badaniba iga maqan yihiin, ayaa anigoo aaminsan cududa Dihin waxay qaban karto, tamartooda iyo tayadoodaba, dhallinyaradan aanu imi. Haddaa Roodo markay Hargeysa ka tartamaysay xafladihii mugga weynaa eel kotokotoka bas la dhigaayay, haddaa rabtaan ciddii ka dambaysay dhallinyaradan Han Mideeya, hablaha iyo raggay ahaayeen. Waxaa kaloon caddaynayaa, guddoomiye, basaskii waana lagu leeyay imay odhan wallaahi xataa hablaha iyaga Han Mideeyo ku jira. Dee hablihii aan aqaanayo ku koray aan ka midkaaye Ciise Muuse uunba iyaguna ahayn. Inta ugu badan tamartaa hablaha lahaa weliba. Walaal, waan idin hambalyeynaya, waanan xasuusanahay. Anigana waxba imay tarine inaynantaas iyaga tahay oo ay dee dadka la kaftamaan uunbay ka shaqaynayeen. Waxaan doonayaa halkan inaan laba fariimood ka diro intaa ka bacdi. Guddoomiyaha dhallinyarada iyo dalladanba waxaa haysataan matalaad iyo maandhayd buuxa oo Ciise Muusenimo iyo cududda dhallinyarada magaceeda. Nin waliba hadduu halkaa ka hadlo, dee aniga ima matalaayo oo waxa weeyaan isaguunbaa da iska hadlay, laakiin dhallinyaradanay magacan sidata maandhayd baa u haysataan inaan ugu matashaan. Dhallinyaradani sida u shaqaysiyo cududda ay yeelataan unbaa reerka magaciisa sidataana yeelanaya. Waxaase ayaan darra oo aan saluugsanahay generationkii naga yaryaraaye Ciise Muuse inaanay aqoon waxay yihiin iyo waxay haystaan. Laakiin annagu markaanu dee intan ka yarayn, anigu Berberaan ku soo koray, iskuulladaydii oo dhan Berberaan ka soo dhigtay, hoose, dhexe iyo sareba. Ilaah ba igu ogay, annagoo iskuullada ku jirnaa shaqada nala geyn jiray. Dee rag baa noo shaqeeyey. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga Dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaad dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa. Maxaad u garan la'dahay ka aan aqoon ugu sheegi la'day wuxuu yahay iyo waxa uu haysto? Maxaad ugu sheegi la'day? Anugu markaan idinka idin leh ka waan aqaanay. Ilaah baa igu og, iskuulkaan oo dhammayn laba shaqaan Berbere ku haystay. Haddana qof labada shaqo uun la nool maan ahayn oo dee gaadhigii iyo gurigiiyo waxay cunaysa un ka shaqeeye. Nin kasta magaalada yimaada iyo magaalada waxa xaalad jirta anigoon madaxdeeda sare ahayn baan dabari jirnay. Dadka magaalada noogu yimaada Berbera iyagoo ixtiraamaya dadka ehlu beytka ah ay u yimaadeen bayna ixtiraami jireen. Hadda kuwa Berbera tagaa way kugu kibrayaanba. Waxaa sababtaa lahoon saluugsanay dhallinyarta weeye. Anigoo shaqeeyo sarkaaloo laba shaqo haysta, saddexdii biloodna Ilaahay waa igu ogiye gaadhi cusub wata oo cashuurtana anigu isu cashuuro 20% ku cashuura, ayaan haddana ahaa geesi dhiiran oo mucaaridaya oo wuxuu doonayo sheegaya oo u hadlaya kuwa magaaladan jooga oo kuwa yimi u sheegaya inay ixtiraamaan dadka ehlubeydka.
Waxaa taariikhda Berbera igu jirta dhalinyartaan la hadlaya, anigoo shaqeeya, aniga shaqada iyo bariisku iyo masaariifta iyo isku filaashaha igu fulaygamuu dhigin waqtigaa. Maanta kuwa shaqeeya haddana waa fulayaal. Ma garanayo inanka dhalinyaradu goortuu geesi noqonayo. Hadduu geesi noqon waayey, xilliguu geesi noqon lahaa ma garanayo. Ma markuu guursado, caruurtu badato, shaqada aanu haysanin, uu weynaado? War fursadda geesinimada inanka Ciise Muuse Berbera jooga iyo kan Hargeysa ila joogow, goormaad rabtaa inaad geesi noqoto? Waxaa dhacdoon taariikhda Berbere xusayaa. 1dii habeennimo, waxaan isleeyahay dowladdii Daahiriyaale, 1dii habeennimo, anigoon garanayn cid 1da habeennimo la xidho, ayaa 1dii habeennimo waaran laygu xidhay. Ninaanu ilma adeernahay baa waarankaa soo jaray oo CID haystay. Ibraahim Dhagaseyn baa la dhaha, halkan ka sheegaya. 1dii habeennimo, 1dii habeennimo cid lama xidhi jirin. 1dii habeennimo ayaa waaran laygu xidhay, iyadoo layleeyay jaraayid baad wax ku qortay. Aniga waxba igamay maqnayn, laakiin wixii Berbera yaallumaan ka hadlayay. Keligay waxba igamay maqnayn. Waaranka markii laygu xidhay, dhallinyaradii ogeyd qofkaanu nahay way ka jawaabeen. Ilaa maalintaa ilaa iyo maanta aniga keligay Rood waxba igama maqnaa. Dee waa laysoo koriyo, Somalilandna way sugaysaa, Berberina way sugaysaa. Haddaba waxaad la xisaabtamaysaan dhallinyarada mandate-ka haysata halkan lagu doorto. Xamso, waad maqlaysaa. Kuwa Berbere ka shaqeeya waad la xisaabtamaysaa. Kuwa naloo soo bedelay Berbere joogana, ehlubeytka magaalada jooga inay ixtiraamaan waad la xisaabtamaysaa. Kuwa Hargeysa joogana waxay yihiin baad u sheegaysaa. Doorashooyin baa soo socda, diiwaangelinta inaan la furin baa lagu fekerayaa. Rag baa dee mar hore ka shaqaystay xilligii diiwaangelinta kaadhaka la qaadanayay. Cid xilligan danaynaysay kaadh kamay jirin, kaadhan maydaan qaadan. Waa qasab, cududda ayaa hogaamin karaa, isbeddelka ayaa abuuri karaa. Kaadhka in la qaato la furiya kan dhallinyarada sheeja, dhallinyarta han mideeyo. Guddoomiye Xamsow, waxaad tahay baad sheegaysaa. Mandate-ka magaca Ciise Muuse ha iska qaadan, waad ku hadlaysaa, Berberaad kaga dhex hadlaysaa, Hargeysaad kaga hadlaysaa. Ninka ku taabtee ku yimaada dee anaguna taabtay. Waar ogaada, Xamsaa xidhan daa odhanina, odhanina dee aduu kuu xidhanyay dee. Waxaan doonayaa aniga inta tamartu igu jirto ee aan Roodo unahay, dumarkii carruurtii hiiliyey markii aan tartamayey, aniga talow Roodino meeday Ilaahayga ogiyo weligiin odhan maysaan. Markay idinku adagteen anugu waan imanaya haddaan kici karoon weeye. Waayo weli waxaa iga bixila waxaan haysto markaan inan Ciise Muuse ahay. Ilaah baygo qof reer Somaliland ma haysto 320 kilomitir oo xidhiidhoo dhula oo wadnaha dalkaa nina ma haysto reer Somaliland. Berbero bugcadda ganacsiga nina ma haysto. Maanta waxaa igu maqaalaa iimaan la-aantii 92-kii inay mar labaad la arkayo. Waxaan idiin sheegayaa nin aan gaadhiga wax xamaalaya lahayn oo alaabta la xamaalaya lahayn oo badeecadda lahayn oo dekeda lahayn baan rabaa inuu intaa lacag ka sameeyo. War aniga miyaad ilowsantay baan leeyahay. Waa laga jawaabay, laakiin waa ugu talagalnay inaanu ku nano gaadhigana annagaale, alaabtana dekedana annagaale. Inanka intaa lacag ka samaynaya ha ka sameeya, laakiin waa inuu waxaan leeyahay. Waxaa imika igu maqaalaa in Berbero warshado waaweyn laga samaynayo. Yaa la xisaabtamay adeer dhagaxayaga iyo ciidayada 50 sano, 300oo sannadood ayaanu warmiyo seefa ku ilaalinayni. Yaa tan beersana siiyo kabka dowladaha hoose noogu daray? Yaa iskuulla noo dhisay? Markii Berbere warshada shamiitada laga dhisayey, 50 qoys, 50,000oo waxaa ku noolaa, 5,000 oo qoys baa ku noolaa. Warshaduna 5 kilomitir bay noo jirtay. Maanta 50,000 oo qoys baa Berbere ku nool, warshaduna 500oo tallaabay noo jirtaa. Ifaara madkiiyo deegaanka u damaanad qaaday? Yaa beersana siiyey? Dhagaxyagaanu warmaa ku ilaalinayna yaa cashuuray? Waa la isweydiinayaa. Waayo shaqaalahan Berbere ku yeelanayaa adeer gorgortan ma gelayo. Xamsow, mandate-ka adaa haysta, haddaad dadka u sheegi weyda nama mateshid. Berbere shaqaalaheeda iyo khayraadkeeda cidna ka daba fadhiisan maysaan, cidna u daba fadhiisan maysaan, laakiin ciddii idinku hogaamin lahayd baa la doonaya. Xildhibaanadaad doorateen, Xirsi halkaasuu fadhiyaa. Xirsi ow, kol aan horta kumaan dooranin, laakiin dadkii ku doortay way ku sugayaan.
Khaasatan dhallinyaradii waxaanaan ka sheekaynaya ragga loo doorto oo cumaamadan baa tay, waa lagu sugayaa jawaabtooda laga arko.
Habar Awlo marka la sheegayo qeyb ayuu ka mid aa nugu jirta. Subeer Awal baana la idhahaa annaga. Magaca innagu aynu isticmaalno dee dad baa inala leeyahay markay inala joogaan ba Habar Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu intaa baro guddoomiye adigoo curadkii habar magaalada intaa ku baro. Annagu idin ballan qaadi mayno shiid iyo dhagax iyo kaalee nala mudaharaada. Waxaan idin ballan qaadaynaa kaalee soo shaqo tagoo muxaafidnimo nagula shaqeeyo ina keeno oo Berberada ha sheegaysaan iyo Burco iyo ood meel kastoo aad joogtaanba tuumbadii baanu afka idiin gelin lahaa jannada ahayde. Labalabadii shaqeynooda sheegaysana waana laga helayaa. Iminkana qaar hayaa way fadhiyaane. Soo dhowaada, muxaafidnimo ku soo dhowaado, shaydaanka iska naara. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Han Mideeye doorashada qurux badan halka ku qabsadeen, qaabkay u soo dhigeen. Runtii waxaa ka muuqatay dimuqraadiyad aada u qurux badan. Dadku markay daawadaan waxay dhahen qoladii Ciise Muuse ururka dhallinyaradii ay weyneeyeen ee qaabka dimuqraadiga u dhigeen, talo faallo badan baa ka soo noqonaysa. Laakiin dadkaa waxaan u sheegayaa saa odhan doonaa dee dimuqraadiyaddaba Somaliland annagaa barnay. Waa bahashii aanu dhallay, waa inankayaga curo dimuqraadiyaddo yar iyo weyn saasaa guryahayaga looga yaqaanaayo. Ciyaalka markaan u dhigno imika kubadda waxaa naakiinoo horreeyey. Marka saasaa la isu ixtiraamaa. Runtii si fiican baa isu doorateen. Haddii ergadii shirweynaha ahayd ee 51-ka ahayd, hadday 13-kii ay ansixiyeen ahaayeen, haddii ay tahay markii dambe hoggaanka ay doorteen afarta xubnooda, aad baan idiin hambalyeynayaa. Halkan waa la isku tuurtuuray oo eedadee Faadimo Siciid qaacido hadal u dhigmaya, qaacidadii ahayd "Save me today, I will save me tomorrow" ayay soo dhigtay halkan. Waxay tahay haddaanu Ciise Muuse nahay, ninka maanta la qaataan anaguna berri qaadanayna. Guddoomiye ku-xigeenkaabaa ka daba kacayoo isaguna wuxuu yidhi tabtiiba u raaco dee "Save me today". Marka eedda waxaan ku leeyahay horta adiga waxaan ku leeyahay "Save me today, I will save me today. Tomorrow anu kuu dhigi maayo." Ciise Muuse tomorrow u dhigi mayno. Xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeedu hoggaanka maanta waxaynu ognahay marka laga hadlayo xilalka dadka ugu badani waxay ka hadlaan war xilalkay reerkani hayaan badana ama culusa ma iyay badnaan, laakiin culayskaa laga hadlaa. Mid kalena waa idinla qabaayo qofkiina mucaaradkaa intayada muxaafidkaa inuu hadalka nagala gabado iyo inuu wuxuu jiro noo sheego iyo inuu isagu maanta haddii aynaan ka muuqan mimbariska xisbiyada maanta jooga, eg nin kastoo siyaasadda u yimaado ama kursi yimaado xisbi yeesha isagu u dhiig baxaa, laakiin dhiiggiisaa waxa caba dad ka hooseeya. Innagu inaynu aqoon ahaan korno, deegaan ahaan kobcno, siyaasi ahaan kobcno, ka faa'iidaysano kolba kaa dhiiggiisu qubanayo waa lagama maarmaan. Halkaa kaaha waxban ba yaalliin. Maanta annagaa dhisayna dalkii, dadkiina annagaa dhisayna, xelalkiina waa soo kordhinaynaa weliba ka warwarinataa. Waxaan leeyahay anigu tomorrow kula sugi maaye, save me today, I will save you today. Ereygaasaan isticmaalayna. Waxaan u baahannahay guddoomiye ku-xigeen wuu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah, annaba wuu joogaa guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaanu dheernahay dee janaanadii iyo wasiiradii arrimaha gudaha iyo xanaanadii xoolaha iyo kaalaya waxaan oo dhan dalkii oo dhan baanu dheer. Dhallinyarada halkaa fadhida in shaqa loo abuuro waa lagama maarmaan. Intay dowladda kaa dhow inaanu riixnaa waa lagama maarmaan. Qolaanu kaftanay Sacad Muuse horta here baan doonaya idii saxo. Dadku Habar Awal bay ka dhahaan guddoomiyaha isagoo nin habar magaalaha buu qoladiina Habar Awal. Habar Awal marka la sheegayo qeyb ayuu ka mid ah nagu jirta. Subeer Awal baana la idhahaa annaga. Magaca innagu aynu isticmaalno dee dad baa inala leeyahay markay inala joogaan ba Habar Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu intaa baro guddoomiye adigoo curadkii habar magaalaha intaa ku baro. Qolada Subeer Awal imka halkan guddoomiye ku-xigeenkii waa fadhiya gobolka Gabiley. Dabaddaanu ku soo wada hadallo wuxuu igu yidhi war dee caasimaddii miyaa naga qaadeen?
Waan mikrofoonadii baydaan noo ogolayn boqoradiinaasi. Halkaana guddo waxaa ka hadlay suldaankii iyo nin kaloo isaguna dalladii ka socday, ii sheegeen may baraarug, may baraarug maaha, waa ninkii Hoodaale. Hoodaale, ninkaa Hoodaale wuxuu waa naga shidan tiro, waa muuqataano, saxaafadii baa idinku badano, waxaas shubay moogta. War inta adigu xildhibaana ka hadlaysaan, warbaahintana ama lagu kaftamaya laleeya waa nimankii dasoo ku arlada camirtay maaha. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar hooyadiin baanu nahay oo dimuqraadiyadnimada iyo dowladnimada iyo wax ahaanshiyaha iyo jiritaankaba annagaa idiin samaynaa, na ixtiraama idinku sidii waalid loo ixtiraama, annaguna sidii ubad baanu idiin ixtiraamayna. Ama Balligubadle ka kaalay, ama Oodweyne ka kaalay, ama Gabiley ka kaalay, ama Garada ka kaalay, meesha doonta ka kaalay, aniga waxaanu idin ixtiraamaynaa sidii waalidka. Sodoonnimada hooyanimaynu ku bedelaynaa Faadumay, taasaynu qaadanaynaa inagu. Ma doonayo hadal badan oo qolada mucaaradkaa ku socday in halkan aan ka jeediyo. Mucaaradnimada anigu waan ka soo yar waaya arko, had iyo jeer iyaga waxaa saameyn u samaysa shiidka la shiido. Waxaa laga yaabaa haddaan imika warneen shacbadii raacda inta halkaa fadhida qaar ka raacaanba, qolada mucaaradkaa ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, soo halkaa beeshii Ciise Muuse ma fadhida iminka? Soo iyagu dallad may samaysanin? Soo hormuud idin maaha? Maandheedkii maydu siinin? Waan ku celinayaa, Xamse u habiqin sidii Roode Cabdi Muuse kula balminaysa de nin Maxamed Ciise Arabna dhale waa tahay, ya cidina kaama dhakaad ku dakrami mayside. Ya ha baqanin adu, ninka Ciise Muuse Arab dhalay dadka waa ninka ugu adage. Waxaan ku soo koobayaa, waar waxaynu ku wada shaqaynaynaa wada jir, waxaynu ku wada shaqaynaynaa waxqabad, waxaynu ku wada shaqaynaynaa walaalnimo. Annagu idiin ballan qaadi mayno shiid iyo dhagax iyo kaalee nala mudaharaada. Waxaan idin ballan qaadaynaa kaalee soo shaqo tago oo muxaafidnimo nagula shaqeeyo ina keeno oo Berberada aad sheegaysaan iyo Burco iyo oo meel kastoo aad joogtaanba, tuumbadii baanu afka idiin gelinaynaa jannada ahayde. Labalabadii shaqeyrooda sheegaysana waana laga helayaa, iminkana qaar hayaa way fadhiyaane. Soo dhowaada, muxaafidnimo ku soo dhawaado, shaydaanka iska naara.